Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah xildhibaanadii Jubbaland ee doonayay inay Kismaayo aadaan, isbaaro maldahan ayay u dhigtay dowladdii federaalka Soomaaliya. Waxaan dul istaagi doonaa sida isbaarada loogu dhigay xildhibaanadaas iyo bixitaankooda oo la rabo in la carqaladeeyo. Yaa wata qorshahaas? Sidee wax u jiraan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobka koowaad, haddii ay dhacdo in xildhibaanadaasi laga hor istaago inay Kismaayo tagaan, si kastoy noqotaba ama qaab walba oo isbaaro loogu dhigo, maxay ka dhigan tahay? Muxuu samayn doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe? Tillaabtanna ma waxay sii fogeynaysaa Jubbaland, mase Jubbaland ayay xal u tahay oo dowladda federaalka iyo Jubbaland arrinta ka dhexaysa xal u noqon doontaa? Qariska tuur kale weeye, go'aan kaleoo aad u qallafsan weeye. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud maalinba maalinta ka dambaysa way sii xumaanaysaa. Waxaadna moodaa Xasan Sheekh hadda inuu galay dagaalkii ugu foosha xumaa. Axmed Madoobena wuxuu doonayaa inuu dagaal adag ula galo, meel kastuu ka weerari karana uu ka weeraro, islamarkaana aynan suurto gelin in Axmed Madoobe uu xildhibaanadiisa la soo tashado. Haddaba maxaa ku kalifay dowladda in ay xildhibaanada u diido magaalada Kismaayo? Haddii ay guulaysato iyo hadday guuldarraysatana, mustaqbalka siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland sideebay noqon doonaan? Barnaamijka ayaan dhinac walba ka eegi doonaa arrintaasi hadduu Alla idmo. Soo dhawaada. In loo yeerto xildhibaanada maamuladu ay u yeertaan waxaa horay u sameeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu noqonayaa madaxweynihii saddexaad ee u yeerta xildhibaanada golaha shacabka ee ku matala maamulka Jubbaland. Intaanan faahfaahinta u gudagelin, waxaan isla eegaynaa ma sharciba oo xaq miyuu u leeyahay inuu xildhibaanadiisa u yeero oo ay wadatashi Kismaayo u tagaan, ama maamul kastaba uu u yeerto xildhibaanadiisa? Ma dastuuriba, ma sharciba, ma sharci dara? Arrintaasaan isla eegaynaa annagoo weliba sida xaqa ah u iftiiminayno. Madaxweynaha maamul goboleed xaq ayuu u leeyahay dastuuri ah inuu xildhibaanadiisa u yeeran karo, la tashi ugu yeeran karo, wadahadal ugu yeeran karo, sharci diidaya malaha. Taas horta aynu meel isla dhigno. Axmedna ku difaaci maayo, waa sharciga guud ee dastuurka dalka. Madaxweyne kasta oo maamul goboleed ayaa u yeeran kara maamulkaasi xildhibaanada ku matala labada aqal, maxaa yeelay markii horeba isaga ayaa soo doortay. Qoorqoor baa u yeeran kara, Cali Guudlaawe baa u yeeran kara, hadduu Alla idmo Saciid Deni baa u yeeran kara, Axmed Madow baa u yeeran kara, Lafta Gareyna u yeeran kara. Intaas horta waa dastuuri, aynu meel iska dhigno. In ay dowladdu ka hor istaagto ma sharciba oo madaxweynaha ama qof kasta oo xubnaha dowladda kamida inay xildhibaanadaasi ama si toosa ugu diidaan ama si maldahan ay u diidaan safarkooda, ayadana ma sharciba mase sharci dastuura ma aha? Arrintaas sida xaqa ah ayaan sheegaynaa. Ilaahay baa xaqa nagu jecel, anigu xaqaasaan iftiiminayaa, waana wax aan hubo oo xaqiiqa ah. Madaxweynaha dowladda dhexe xaq uma laha inuu xildhibaano maamulka laga soo doortay uu si sharafle ugu yeeray inuu ka hor istaago. Sharci dastuuriya ma aha, dastuurka kuma xusno. Madaxweynuhu xaq uma le, dowladduna xaq uma le, hadday ra-iisul wasaare noqoto hadday guddoomiye baarlamaan noqoto. Intaasna waan isla fahnay. Xasan Sheekh maanta markii ay shirka jaraa'id dhamaysteen xildhibaanadii kasoo jeeday labada aqal ee maamulka Jubbaland, markii laga reebo hal xildhibaan, inta kale waxay taageereen Axmed Madoobe. Isla markiiba Xasan Sheekh markuu muuqaalkii daawaday wuxuu soo wacay guddoomiye Aadan Madoobe. Wuxuu ku yidhi fasax ayay ku weydiisan doonaan, wayna ku imaanayaan, waxayna ku dhihi doonaan madaxweyne, maamulkii Jubbaland baa noo yeeray, waxaan u baahannahay fasax maalin hebel maalin hebel. Hadda waxaa ku xusan 11-ka bisha November inaad na siiso 11-ka, 12-ka, 13-ka, adigu 3 maalmood oo fasaxa. Kadib yaa dhahaya Xasan Sheekh, yaa lagu leeyahay guddoomiye Aadan Madoobe iyo guddoomiye Cabdi Xaashi. Waayay yidhahdeen madaxweyne, Meeshaasaa lagu dhammaystay Cabdi Xaashi, Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe, waa labada guddoomiye aqalka sare iyo aqalka hoose iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadii Jubbaland halkaanay ka baxeen, Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi u kala tageen. Aqalka sarena Cabdi Xaashi u tegey, aqalka hoosena Aadan Madoobe u tegey. Waxay yidhahdeen: "Madaxweyne, warqadan Axmed Madoobe ka timid, waa warqad official ah, si cad bay maamulka Jubbaland u sheegeen. Waxaan u baahannahay annagoo Jubbaland ah oo qabiil walba ka kooban inaynu la tashi u tagno magaalada Kismaayo. Maamulkii annagana soo doortaa noo yeertay, 3 beri oo fasaxan ka rabnaa oo bilaaban doonta 11-ka bisha. Adigu saddexdaasi maalmood inaad siiso. Axmed Madoobe ayaa noo yeeray, warqadina waatan, annaguna xildhibaano ka tirsan golaha shacabkaa nahay, fasaxaan u baahannahay." Aadan Madoobe wuxuu yidhi: "Wax fasax oo aan idin siinayo haba yaraatee malaha, maxaa yeelay madaxweynaha ayaa amray kalfadhigii ugu dambeeyey golaha shacabka, madaxweynahana fasax waa diiday, sidaa darteed fasax aan ogolahayn haba yaraatee malaha." Labada guddoomiye waxay ku yidhahdeen: "Fasaxii sanadlaha annagu ma weydiisan." Xildhibaanada Jubbaland aan dhahay: "Annagu fasaxii sanadlaha ma weydiisanayno, sanad kastaba November aan bixi jirna 6deeda, laakiin maadaamuu madaxweynuhu yiri fasaxan aniga ayaa idinka codsaday jooga, annagu fasaxa sanadlaha maba rabnaba, 3 maalmood ayaan rabnaa inaan Kismaayo tago, taas ayaan diidan," uu ku yidhi Aadan Madoobe. "Ma baxaysaa, fasaxna idima siin." Halkaasay taagan tahay in xildhibaanadii isbaaro maldahan iyo diidmo qalafsan si toos airportka inta magacooda loo dhigo lama diidi karo, moogtahay, sidii Koonfur Galbeed lagu sameeyo kale. Marka waxaa la sameeyey fasaxa meeshay ka qaadanayaana warqad loo dhigay. Hal xildhibaan oo Jubbaland ka soo jeeda oo fasax loo ogol yahay, Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi, ma jiraan. Caawa magaaladii Muqdisho hoteeladu waa ceerceerayaan, kacdoonkii ugu adkaabay wadaan xildhibaanada labada aqal ee maamulka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa la hadlay gelinkii dambe ee maanta, adigu 6dii maqribnimo saacadda Geeska Afrika. Waxay ka wada hadleen arrintan. Axmed Madoobe iyo xildhibaanadiisuna waxay isla go'aansadeen wax walba oo dhaco Kismaayo imaada. Hadduu fasax idiin diido xataa Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi, bal aan aragno qofka garoonka idinka celi karee, garoonka kasoo duula, ganax kastoo idinku dhacona annagaa mas-uuliyaddeena qaadayna, anaa mas-uuliyadda qaadaa buu yiri. Si kasta ha laydiin ganaaxo, ii imaada. Caawa waxaa lagu wada seexday ama Aadan Madoobe fasax ha diido ama yuusan diidin inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Waxaa laga yaabaa marka dowladda dhexe, maadaama fasaxii ay hadda isbaaro u dhigatay oo ay diidan tahay in xildhibaanada Jubbaland oo xaq dastuuriya u leh oo xaq u leh inay magaalooyinkoodii ku laabtaan oo ay la tashi u tagaan, sharci diidayana aynan jirin, inay maanta dowladdu isbaaro u dhigato xagga fasax oo tirahdo fasax lama sii karo, waa duulaan kaloo cad oo Jubbaland lagu qaaday. Xasan Sheekh hadda cidiyuhu ku dagaalamaya, meel xun ayuu dagaalka gaarsiinaya. Maamulka Jubbaland weli waxay ixtiraamaysaa dowladnimada dalka, laakiin haddii dowladnimadu ay mooryaannimo noqoto oo maanta loo dhaqmo sida hadda loo dhaqmayo, lama huraan waxaa noqon doonaa inay Jubbaland jawaab ka bixiso. Waa aniga waan hubaa, maxaa yeelay xadkii dowladnimada markii laga gudbo, qofka kalena ficilka aad samaysay mid lamid uu samaynaya. Haddaad adigu sharcigii ilaalin weydo, Axmed Madoobe sharcigan hooyadii aabihii maa dhalay, marka muxuu ilaalinaya? Ileen Xasan Sheekhba sharcigii waa ilaalin waaye, asna waa ku tumanayaa siduu Xasan Sheekh ugu tuntay. Faa'iido miyaa ku jirta? Marka waa lasii kala fogaanaya. Maalinba maalinta ka dambaysa Soomaali ayuu sii kala dirayaa ninkii Xasan ah. Bal maxay ka dhimaysaa la tashi uu madaxweynahooda u yeertay? Maxay ku soo kordhinaysaa? War haddaadan kalsooni isku qabin, xilka iska xasin, ku kalsoonow go'aanaad qaadatay, go'aankaaga meel ha ku yaalo. Laakiin ma bixi kartiin, maxbuusaad tihiin, xabsi guri baa ku jirtiin, xabsi kor ka bannaan keliyaad ku jirtiin, Muqdisho kama bixi kartaan. Awoodda noocaas ah markii la adeegsado, Soomaali way sii kala fogaanaysaa. Aan aragno halkay ku dambayso iyo wixii kusoo kordhaa. Xildhibaanada Jubbaland oo isbaaro loo dhigtay, barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.